Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, waxaana kulankaas kasoo qayb galay inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulankan ayaa waxaa jir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona xusid ay mudan tahay in goobjoog oo ahaa gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Su-aal inta badan bulshada ka dhex guuxeysa ee ahayd in sharci jiheynayo dhinaca jinsinimada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la horgeynayo, taas oo si weyn u qabsatay baraha bulshada.
Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeeni. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena, qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo. Madinayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa: wax diinta Islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin hor keenayno. Idinkan yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennana waa idaarigii maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas way dastuurka lagu daray. Shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Illaahi.
Kulankan oo ay xildhibaanada yeesheen maanta labada aqal ayaa ujeedka waxa uu ahaa in looga hadlo arrimaha dhinaca miisaaniyadda dalka, iyadoona warbixin kooban loogu dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mashaariicdu waxay muxuu aha inta badan xoogga saaraan muxuu aha social sectorska ayay muxuu ahaay xoogga saaraan, oo ah xagga muxuu ahay caafimaadka iyo muxuu ahaayey muxuu ahay waxbarashada iyo production sectorka, sida muxuu ahaayey beeraha iyo muxuu ahaayey xoolaha iyo muxuu ahay energy-ga, dhinacyadaasa markaasi, iyo xagga institution building ee maamulka. Intaasay markaasi ay ku u qaybsan yihiin. Marka waxay ku xidhan tahay institutionkeena dowladnimo siduu moogtay xoog u leeyahay inuu implementation ama fulin inuu ku sameeyo mashaariicdaasi oo awooddiisu ay siiso inuu muxuu ahaaye uu fuliyo muxuu ahaaye arrimahaas World Banka iyo adduunyadu ay markaasi ay inagu kabayaan. Haddii aan eego markaa xagga muxuu ahaayey sectorska, afar qaybood baa rogay sectorska loo qaybshaa, oo midina ay tahay hay'adaha adeega, hay'adaha muxuu ahaayey adeega maamulka, hay'adaha adeega amniga, hay'adaha adeega dhaqaalaha, hay'adaha adeega muxuu ahaay arrimaha bulshada. Intaasay ku xadidan tahay manaa markaan israacraacino xagga miisaaniyaddu sida ay muxuu ahaay u qaybsan tahay. Dabcan hay'adaha adeega maamulka ayaa ugu badan, maxaa yeelay dowladnimadeenu waa ta dhismayso, wasaaradihii iyo maamulkii dowladnimo oo dhan baa soo gelaya. Marka miisaaniyaddeenna halkaasaa ugu badan, 36% ayaa miisaaniyaddeenna joogtada ah muxuu ahaa runtii ay muxuu ahaa ay ka helayaan. Hay'adaha adeega amniguna Ku xigaan waa ka saddexaad buu noqonaa, 20% ay markaasi ay ka helayaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka, kuwaas oo aan hordhignay su'aal inta badan bulshada ka dhex guuxeysa ee aheyd in sharci jiheynayo dhinaca jinsinimada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la horgeynayo, taas oo si weyn u qabsatay baraha bulshada. Ayaa waxa ay arrintaas ay kaga jawaabeen xildhibaanadii nala hadlay sida tan.
Baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta Islaamka, waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga inay tahay waxba kama jiraan.
Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiyo iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay ku soo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho ma ahayn.
Run ahaantii waa ugu hambalyeynaya culammada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay muujiyaan qayimka diinta Islaamka iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, u danaynayaan inay ilaaliyaan shuruucda Islaamka u ilaaliyaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.